Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa ahayd mid lagu daahfurayey cusbitaal cusub oo lagu magacaabo Professor Cabdirasaaq, kaas oo ka mid noqon doona cusbitaalada ku yaal magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntland. Cusbitaalkan cusub ayaa lagu magacdaray Allah u naxariistay asaasihii Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, Professor Cabdirasaaq Xuseen Xasan. Munaasabadda furitaanka cusbitaalka cusub waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, maamulka Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, mas-uuliyiin ka socotay cusbitaalada magaalada Boosaaso, maamulka cusbitaalka cusub iyo mutasharaf kale. Saaci Siciid Jaamac oo ah maamulaha cusbitaalka cusub ee Professor Cabdirasaaq ayaa ugu horreyntii sharaxay sababta cusbitaalkan loo asaasay iyo qaabka uu shaqayn doono.
Marka labaad, waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad noogala soo qayb gasheen xafladdan oo aan ugu talagalnay furitaanka isbitaalka Prof Cabdirasaaq Hospital ee magaalada Boosaaso. Isbitaalkan, sida aad ka aragteen boodhka ama magaciisa aad ka dareemaysaan, waxaa loogu magac daray Professor Cabdirasaaq Xuseen Xasan, Allah u naxariistee, si loo xasuusto dowrkii uu ku lahaa horumarinta bulshadeenna. Ujeeddada ugu weyn isbitaalkan laga leeyahay waxa weeye inuu noqdo isbitaal bulshadeenna ka haqabtira baahiyaha caafimaad, sidoo kalena noqda isbitaal teaching, isbitaal waxbarasho oo ay jaamacaddu leedahay, iyadoo jaamacadduna ay ku caawinayso bulshada hab khayri ah inti karaan ah. Isbitaalku qaybaha uu ka kooban yahay ee hadda maantay lagu bilaabayo waxaa ugu horeeya qaybta hooyada oo uu qaybta ka howlgeli doonto dhakhtarad ku takhasusay cudurrada dumarka. Sidoo kale waxuu isbitaalku leeyahay qaybta dhalmada, qaybta qalliinka hooyada iyo qaybta cudurrada guud iyo caruurta. Waxaa kaloo isbitaalka lagu soo kordhiyey qayb aan horey uga jirin Puntland oo ah qaybta la talinta nafaqada.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee xalfadda kasoo qaybgalay ayaa dhammaantood soo dhoweeyey cisbitaalkan cusub, waxayna sheegeen inuu wax badan ka qaban doono baahiyaha caafimaad ee ka jira Boosaaso iyo Puntland.
Maanta nala ahaataan, nagala qayb qaadataan furitaanka isbitaalka. Dib haddaan u xusuusano Jaamacadda Culunta Caafimaadka markii la furayey 2000, sawiradii markii dib loogu noqdo, tirada dadka fadhiya dad waxay ahayn aada u kooban oo hadda aan u malaynaya inuusaba qofna ka nooleen. Marka waxaan rajeynayaa isbitaalkan inuu meeshan kasii ambaqaado, dhowr iyo 20 sano kadibna sawirada maanta la qaaday u noqdaan xusuus isbitaalka oo intan kasii weynaaday, bulshadii wax kusoo kordhiyey, sida hadda uu sheegaya Doctor Maxamuud uu horumar badan soo siyaadiyey. Intaa kadib, ajandaha isbitaalka waa sida uu sheegay Doctor Saacid. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee isbitaalkan loo furay waxaa ka mid ah: kow, magacii brofesoorka, Allah u naxariistay, maadaama uu ahaa u qareemo bulsho oo bulsho badan usoo qareemay oo ka fekeri jiray weliba meelaha fogfog iyo meelaha gaarawaaga ah sidii loo gaarsiin lahaa adeega caafimaad, sidii loo soo saari lahaa jiilal wax bartay ee dadka caafimaad bartay ee dadka u adeega, inuusan magaciisi noqon magac tirtirma ama baaba'a, magaciisa uu sii jiro una qareemo bulshadii oo waajibaadkii uu hayay sii hayaa.
Runtii sharaf iyo farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo furitaanka Professor Cabdisaaq Hospital, anagoo ku matalaya Wasaaradda Caafimaadka Puntland. Waxaan hubaa ama rajaynayaa waqtiga iyo juhdiga la geliyay cusbitaalkan awgeed inuu wax weyn ka tari doono adeeg bixinta caafimaadka. Dabcan wuxuu kusoo biirayaa xilli aad loogu baahan yahay in kor loo qaado caafimaadka heerka labaad, maxaa la yidhahdaa, caafimaadka guud.
Waxaan u malaynayaa 2003-dii iyo 2002-dii iyo intaan jaamacadda tan aan laga qalin jebin, dadka irbadda waa la wareegi jiray, gaari baa lagu raadi, "Waryaa wax duri yaqaana, waryaa wax duri yaqaana," baa la dhihi jiray magaalada. Ilaahay u naxariisto, waxa weeye mu'asasad buu ka tegey, mu'asasadaasoo ah jaamacadaha hogaaminayso xagga caafimaadka. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay xagga cusbitaaladana uu hogaamiyo Professor Cabdirasaaq Hospital, uu noqdo cusbitaal sii barara sida jaamacaddu hadda tahay.
Runtii aad iyo aad baan u dhiirigelina una soo dhaweynana isbitaalkan cusub, waana ahdaaftii jaamacadda qaybo ka mid ah oo insha Allah daba socon doona in mar walba la gaaro horumar xagga caafimaadka ah. Runtii isbitaalkan insha Allah waxaan rajeynaa inuu ka xaqabtiri doono baahi badan oo uu dadweynaha reer Boosaasood ay u qabeen dhinaca caafimaadka, oo ay ka howlgeli doonaan Dhakhaatiir aad iyo aad u tayo sarraysa.
Isbitaalkan iyo jaamacaddan wax badan bay soo kordhiyeen. Runtii markii loo hadlo, meel eberah buu ka bilaabay profesorka. Anugu xoogaal baanu ahaa inta badan. Waxa weeyaan dadaalkiisina waa dee waa sii jiraa. Maanta waa kaas, ma garanaysaa, isbitaal ka dambeeya dib loo furay. Waxaan leeyahay waa intaasaad kala sii dhawaataan una sii badisaan, ma garanaysaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa waxyaabaha ugu daran oo, ma garanaysaa, Puntland haysta waxa weeye qofka xanuunsada oo muhimka xanuunkiisu culus yahay, Hargeysa ama Muqdisho loola cararaa. Hargeysa iyo Muqdishona kuma dhalan oo kuma barbaarin oo dadka u jooga marka dhakhaatiirta waddaday la yimaadaan, ma garanaysaa. Bal isbitaalada tan degdega, waxyaabaha yaryar oo, ma garanaysaa, meelaha ula cararayno, waxaan rajaynayaa inaad wax ka bedeli doontaan, insha Allah bidnillahi kariim, oo dad takhasusaad leh oo arrimaha ugu badan ugu culus jirooyinka ama xaaladaha inu halkaa la aadno in halka loo soo raro.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maantay in aanu xaragga ka jaray cusbitaal Brofesor Cabdirasaaq runtii loogu magac daray oo mirihii uu inoo ka tegay runtii uu ka mid yahay. Marka aad iyo aad waxaan leeyahay intii ka soo shaqaysay dhammaantiin runtii aad baa u mahadsantihiin. Runtii kaalinta bulshada xagga caafimaadka, sidii loo sheegay, oo ah macaawino loogu talagalay in dadka maaragtay bulshada loogu adeego si lacag la'aanah, runtii waa farxad weyn weeye.
Cabdiraxmaan Cabdulahi Marsaal, Cable TV, Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.